Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii. Magacaygu waa Saadiq Cabdiguumbe. Qodobada wararkana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo booqday marsada magaaladaasi Muqdisho, islamarkaana madaxda dekada magaalada Muqdisho ka dhageystay warbixino kala duwan, islamarkaana kulan gooniya la qaatay. Ergeyga u qaabisan Jumciyadda Qurumaha ka dhexeysa dalka Soomaaliya, Nicholas Kay, ayaa gaaray magaalada Garowe, xarunta maamul goboleedka Puntland, isagoo kulamo la qaatay madaxda dowladda Puntland. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isna booqday isbitaalka Xalana ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu dabiibayo dadkii dhaawacyadu ay kasoo gaareen qaraxii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne, gobolkaasi Hiiraan. Cali Xaaji Warsame u taagan xilka madaxtinimada Puntland ayaa isaguna qadasharaf u sameeyey dadka ku sugan magaaladaasi Boosaaso, gaar ahaan siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo qeybaha bulshada, isagoo markaasi ka raaricinaya barnaamijkiisa siyaasadeed uu doonayo in lagu doorto. Xubno ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa kasoo horjeestay guddiyo hooseedo laga sameeyey golaha wakiilada oo ay sheegeen inaysan cadaalad ahayn. Dabcan wararkii ciyaaraha iyo warkii caalamka ayaa daawan doontaan oo markaasi aan kusoo qaadan doono shirka looga hadlayo arrimaha dalkaasi Iiraan ee ku saabsan hubka nukliyeerka ee u diyaar garooba warkayaga.